Oo wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka horumarinta ganacsiga Soomaalida Maraykanka. Dalkan Maraykanka waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay gaarayaan horumar kala duwan, ayaga oo buuxinaya shuruudaha looga baahan yahay. Haddaba ganacsiga casriga ah ee haatan ka jira dalalka horumaray ayaa Soomaalidu waxa ay hormuud ka noqdeen ama ay qayb ka noqdeen in ay iyaguna la jaan qaadaan. Waxaan hor taaganahay haatan dukaan cusub oo laga furay Southdale Mall oo ku yaalla xaafadda Edina ee gobolka Minnesota. Dukaankan ayaa waxa uu yahay dukaan lagu iibin doono waxyaabaha beautyga ah ama laysku qurxiyo, hadday noqon lahayd creamka, hadday noqon lahayd saliidda madaxa. Waxaase yaab leh productiga ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Macluumaadkan fikradda waxaa iskale gabar Soomaali ah. Isla macluumaadkan iyo waxyaabaha ku jirana fikradda ayada ayaa lahayd. Waxa ay soo martay qayb kasta oo dowladda ka mid ah oo baarta caafimaadka, sida FDA da, Federal Drug Administration ee dalka Maraykanka, waayna ku baaseen. Mallkan ayaa haddaba markii ugu horreysay looga oggolaaday Soomaalidu inay iyaguna ka mid noqdaan. Haatan waxa aan geli doonaa dukaanka Muna Beauty oo aan idin tusi doono maantay waxa ay ku iibinayso gabadha Soomaaliyeed dukaankan la furay. Sidoo kale dukaankan ayaa waxaa dadka laga codsanayaa inay soo booqdaan, iyaguna arkaan, garab istaagaan oo taageeraan. Haatan ayaan galayaa dukaanka. Haatan waxaan hor taaganahay ilinka ama iridda dukaanka Muna Beauty oo maanta loo sameeyey grand opening ama maalinta dukaanka Muna Beauty oo xarigga laga jarayey. Magacii waad aragtaan, halkan uu ku yaallaa. Gudihiisa waxaa ku jira dad iyaguna wax ka iibsanaya. Waxaan u tegi doonaa Muno, gudaha ayaan geli doonaa. Waxaan gacanta ku hayaa productigii ugu horreeyey oo ay samaysay Muna Beauty. Waxaa ku qoran saffron face cream. Waxaan filayaa inuu yahay cream loogu talagalay in wejiga lagu clean gareeyo, oo wixii sharaxaada waxayna sii doonta Muno haddii Alla idmo. Waxaa maanta xarigga laga jaray dukaan cusub oo ku yaala Southdale Mall, xaafadda Edina ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dukaankan ayaa la yidhaahdaa Muna Beauty, waxaana lagu gadaa kareemyo loogu talagalay dadka in wejigooda ama jirkooda ama skinkooda lagu qurxiyo, sida maqaarka. Haddaba dukaankan ayaa waxaa furtay gabar Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Waxa ayna buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Alaabtana, sida ay sheegtay, wax kiimika ma leh. Maanta waxaad ka soo qayb gashay furitaanka dukaanka Muna Beauty. Sidee ayaad u aragtaa? Maxaase u sheegaysaa dadweynaha Somali TV kaa daawanaya?
Walaahi, Somali TV waxaan horta dukaanka waxaan u arkaa inuu yahay horumar lagu horumarinayo skinka gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed iyo Afrikaanka dhanbar, Soomaaliyeed kaliya aan dhihin, loo wada carar dhanka cadaanta ama dhanka qurxinta. Dadka aan cadaan rabin oo waxaa jira xataa skin problem qabo, sida finanka qofaa qabo, qofaa haaraha qabo, discrimination qofaa qabo. Marka qof kasto wixii ku day la dhaho si ugu daya skinka damage gaarayo. Marka maasha Allah, dukaankan waa one of them oo ah skinkii u baahna qofka bini'aadamka oo dhan, haddii haar uu qabay, hadduu fin qabay, haddii maaragtay damage kale uu jiro, haddii xataa timaha ay maaragtay ay ku daadanayaan, haddii damage hair aa qabtay, waxyaalahaasoo dhan uu dukaankan kugu soo biiriyey. Waxyaalaha kale oo cusub dad kusoo biiriyey waxay tahay inuu approved yahay oo wax maaragtay aad dhehaysa waxaan uma i halleeyaan alla waxaan ama waxaas ugu dhacda aan dhaheen oo og tahay something oo maaragtay approve uu yahay oo chemical free uu yahay.
Waa tahay. Dadka hadda waxaa laga cawdaa caddaan oo dee gabdhihii waxaa la yidhi waxay iswada mariyeen wax wada caddaynaya, ayadoo qof walba uu siiyey Ilaahay color jirkiisa uu siiyey. Kareemyadan ma dadka ayaa loogu talagalay dhibaatooyinka skinka qaba inay ku sameeyaan recovery ama dib u soo noolayn maqaarkaaga dhintay, mase waxa ay ka mid tahay qaybta iscadaynta?
Horta kareemada way badan yihiin. Haddaa rabtid ilaa skinkaaga dhintay aad soo celisid, waan haynaa. Haddii aad u baahan tahay skinkaagii oo maaragtay damage gaaray, ilaa damage ka baabay, sida fin hadduu ku hayo, gudguduud hadduu finka wejiga kaa leeyahay, damage oo daawo kusoo hadlaysay, haddii aad rabtid inaad recovery ka samaysidna, waan haynaa. Haddii aad dhehaysidna, "War ani wejigayga waa ii fiican yahay, waxaan rabaa wax aan ummadda iskugu daroon wow iskaga dhigana," still waa ku haynaa ayadana, maadaama oo dadkii bini'aadanka different category ay kala yihiin. Kareemo badan waxaan usoo saarnay different ah, hadday iscadeynta, hadday damage recovery tahay, haddii qofka maaragtay damage ku yaal laga tirtiraayo, waxyaalahaas oo dhan.
Aad baa mahadsan tahay.
Waadaa mudan.
Waxaa garabkayga taagan Xafsa oo iyaduna maanta ka soo qayb gashay furitaanka dukaankan Muna Beauty. Waxa aan weydiiyey dukaankan maadaama uu ku yaallo Edina, xaafadda Edina, gaar ahaan Southdale Mall, waa dukaan casri ah, waa dukaan ku yaala dukaamada ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Macy's, AT&T iyo qaar kaloo fara badan. Waxaan rabaa Xafsa inaan weydiiyo, markii ugu horreysay miyaa dukaan noocan oo kalea laga furay mall international ah ama mall caalami ah?
Waa markii ugu horreysay oo laga furo.
Waa tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Somali TV, markaad rabto inaad u sheegto dukaankan heerkiisa iyo baahida ay dadku u qabaan inay imaadaan, maxaa rabtaa inaad maanta la wadaagto adiga aad ku aragta meeshaan?
Okay. Horta bismillaah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo maanta successful ka dhigay in la furo. Marka labaad, dukaankan horta anaka dhan una wada anfacaya, especially Somali community aad una anfacaya, because gabdhaheena most of them kian facekooda a lot of damage u qabaa and they need a lot of help. Productiga halkan lagu wada gadaayo, ani waxaa ka mid ahay shaqaalaha storeka. Productiga halkan lagu wada gadaayo, all of them waa chemical free, 100% chemical free, more than few labs oo United States of America soo approve gareeyay, and then waa herbal, and then ma laha wax oo animal ah ma jiro oo ku keenayo sensitive ama dhibaato ku keenayo. Waa fragrance free, barafuun iyo carfisona ma ku jirto. Anakana wuxuu noo yahay guul as a Somali haddaan nahay, because waa first time ay Southdale Mall laga furay ama all other, I can say all other mallska, Somali store, and I'm not gonna say African store but Somali store in laga furay. I mean, Soomaalida anaka guulay noo tahay soo hoyatay.
Waa tahay Xafsa, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Jamiilo Cabdirasaaq Biixi waxa ay ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay dukaanka Muna Beauty oo maanta xariga laga jaray. Jamiilo Cabdirasaaq Biixi oo Somali TV la hadlaysa, isla markaana dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysa muhiimadda uu leeyahay dukaankan iyo waxyaabaha uu hayo heerka ay la eg yihiin.
Hi, so assalamu alaikum. My name is Jamila Bihi, and today Muna, mashallah, she opened up her store today. She opened up her store not in like Karmel or any small location. She opened it up in Southdale Mall, located in Minnesota, Edina. And yeah, this is really nice because she is one of the only Somali people to open up her store in a mall. Not only Somali, but black too, and also a woman to open up her store in the mall, which is very, very impressive. And mashallah, she did it today. She opened the ribbon today. She did that with the help of everyone. Also, let's talk about her products. Her products are all 100% animal, no animal cruelty, 100% FDA approved. Everything's 100% organic, plant-based. Everything is literally halal and amazing. She has different types of products. Also, it's not just one type of product. She has multiple different types of products for multiple different types of skin. She has serums, she has face creams, night creams, day cream, refreshing cream, sandal cream, anything you name it, she has it. She has masks, eye creams, she has hair products, she has oil, she has for like damaged hair and just normal hair. She has everything on lock, literally. And this is unisex. Don't feel, if you're a guy, don't feel shy to come in and go to take care of your skin. You know, it's halal to take care of your skin. Like I gave it to you, take care of it. And yeah, come by. It's a small owned black business. And come by and support, inshallah. Everything is good and everything's affordable. So yeah, inshallah, stop by. Also, you can hit her up at Muna Beauty Cosmetics. Her phone number is 952-681-7206, and her email is munabeautycosmetics@gmail.com, and her website also is munabeautycosmetics.com. Come support, inshallah. It's located in 1930 Southdale Center, Edina, MN 55435, inshallah. Come by.